Rasaabka gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed ayaa markii ugu horreeyey ka hadlay shirka golaha dhexe xisbiga Kulmiye ee maalinkii shalay ahayd ugu soo gabagaboobay magaalada Boorama. Waxaanu sidoo kale ka hadlay xubno xisbiga lagaga saaray cod gacantaaga.
Shirkii Kulmiye ee golaha dhexe wuxuu ahaa shirkii lixaad ee golaha dhexe xisbiga Kulmiye oo ka qabsoomay degmada Boorame ee gobolka Awdal. Runtii si guulaba kusoo dhammaaday, 2 maalmood buu socday. Waxaa lagu doortay guddoomiyihii golaha dhexe iyo guddoomiye ku-xigeenkii. Si fiican oo guula nabadgelyaana kusoo dhammaaday.
Idinku maxaad ku qancin kartaa xubnahaas ood fariin u diri kartaa?
Kolley xisbigu dee wuxuu leeyahay shuruuc iyo qawaaniin buu leeyahay. Ciddii ka hor timaada qawaaniinta iyo sharciga xisbigana xeerku waxbuu ka qorayaa. Marka qodobada xeerkunbaa loo cuskaday, kuwaasaana lagaga saaray qof kastoo mabaadida xisbiga iyo xeerarkiisa dee jebiye oo ka hor yimaada, kuwaasunbaa qabanaya. Marka iyagoo qura maaha, waa cid kasta oo ku xadgudubta xeerarka xisbiga iyo qawaaniintiisa, xeerkaasunbaa la marinaya.
Ugu dambeyn barasaabku waxa uu hadalkiisa ku soo xidhay barakacyaasha Naasa Hablood oo cabasho badani muddooyinkii u dambeeyey ka soo yeedhaysay.
Barakacayaasha kolley way jirtaa, dhowr jeer baa dhibaata ka dhacday, dab marada ku waxyeeloobeen. Waanu tagnay, waanu soo eegnay arrintaasna, baadhisteedii ciidamada biliiska iyo CID da iyo laamaha ku shaqada leh way galeen. Kuwii ugu horreeyey dad loo soo xidhxidhayna way jiraan. Hay-adda barakacayaasha iyo qaxoontiga ayaana kolley mas-uul ka ah oo gacanta ku haysa. Annagu gobol ahaan qeybta amniga ayaan annagu iyo booliisku kala shaqeynaa. Marka mar walbana runtii heegan baan ugu jirnaa in dadkaa danyarta ah aan wax dhibaato ay soo gaadhin. Marka kolley hawshaana baadhisteedii booliisku way galeen, gacantana ku hayaan. Kuwii horena dad loo soo qabtay baa jiray. Marka dee annagu diyaar baanu nahay mar walba inaanu caawino dadkaa danyarta, waana dadkan mas-uulka ka nahay ee madaxweynuhu noo magacaabay inaanu dhibaatooyinkooda iyo ka jawaabno iyo wixii ay dareemayaan.
Xamse Maxamed Muuse Cawke, Ariel TV, magaalada Hargeysa.